Boqor Cismaan Buurmadow waa mid ka mid a isimada ugu caansan guud ahaanba geyiga Soomaalida, islamarkaasna ku suntan nabadaynta iyo sidoo kale isu keenista beelaha colaaduhu dhex marto. Sidoo kale wuxuu qayb ka yahay dhismayaasha dowladaynta Soomaaliya, sidoo kale Somaliland. Sidoo kale waa isin caana, islamarkaasina geyiga Soomaalida laga haybadaysto. Haddaba Boqor Buurmadow oo sanadadii ugu dambeeyey Somaliland ka ahaa dabadmeer, islamarkaasna is hayeen xukuumadda xilligani xilka haysa uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xukuumaddii ka horreysay oo hogaaminaya Madaxweyne Siilaanyaba. Xilligani haddaba waxaa la rajaynayaa Boqor Buurmadow inuu soo gaadho magaalada Hargeysa, islamarkaasna maalmaha fooda inagu soo haya lagu soo dhoweeyo eerboorka magaalada Hargeysa. Haddaba maxay mudan tahay imaanshaha Boqor Buurmadow, iyadoo la ogsoy inuu mucaarad ku ahaa tan iyo xilligii ay socdeen dagaaladii magaalada Laascaanood uga dhexeeyey Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, inuu mucaarad ku ahaa xukuumadda Somaliland? Waxaa la ogsoon yahay guud ahaanba boqorku inaanu marna mucaaradin jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale gooniysutaaggeeda, balse mar kastaba uu ka soo horjeeday xukuumadda xilligan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, walow huruba ay isu hayeen xukuumaddii ka horreysay ee uu hogaaminaya isla xisbigan Kulmiye. Boqorka ayaa dhowr jaro kala duwan lagu xidhay gudaha Somaliland, islamarkaasna fadhiisinkiisa ka dhigtay caasimadda maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ee Garoowe, halkaasi uu deganaa in badan, walow inta badan boqorkuu ku sugan yahay dalka dibaddiisa. Dhowaan ay ahayd markii hadalla xanafle ay dhex mareen Boqor Buurmadow iyo sidoo kale kuwo ka mid a isimada xilligan isu beddelay siyaasiyiinta ee ku sugan magaalada Laascaanood, halkaasina ay ka sheegeen, halkaasina ay isku wadaarsadeen baraha bulshada hadallo fara badan. Tan ayaa la leeyahay boqorku xilligan wuxuu ka dareemay saansaan amni darro dhinaca maamul goboleedka Puntland, maadaama Puntland ay si xoogan ula safan tahay isimada dhaqanka ee gobolka Sool. Hadalla xanafna ayay maalmihii ugu dambeeyey isu mariyeen baraha bulshada, sidoo mid ka mid a isimada dhaqanka ee gobolka Sool uu sheegay taariikh ay lahaayeen dadweynaha reer Somaliland guud ahaanba inay tahay been, islamarkaasina jawaab adag uu soo mariyey hawada. Tan ayaa waxay sababtay in colaad fara badan looga qaado gudaha maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Khaatumo Boqor Buurmadow. Haddaba Boqor Buurmadow xilligan ma lagu soo dhoweyn karaa magaalada Hargeysa? Se adigu ray ahaan maxay kula tahay imaanshaha Boqor Buurmadow iyo sidoo kale dadyo fara badan oo xilligani dabadmeerka ahaa xukuumadda Somaliland?